Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay guud ahaanba deegaanada isku xidhiga magaalada Berbera. Wafdigan ayaa soo dhoweynta ugu ballaadhan kala kulmay degmada Mandheera, xarunteeda Sheekh Abdaal. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Haddaad doonaysaan inaad degmo ballaadhan noqotaan, waxaa loo baahan yahay inaad muujisaan cududiinna dadeed iyo deegaankiinna dadka ku nool tiradiisa inaad muujisaan baa waajiba. Saaxilna waa gobolkaygii, Mandheerina waa degmadaydii. Su-aal qudhun baan isweydiinayaa oo waxaan is leeyahay, tolow reer Mandheere madaxweyne miyay rabaan? Bedel ma rabtaan? Yaa la bedelaya horta? Kulmiyaa la bedelayaa, Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, ayaa isaguna uga mahadnaqay sida loola soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa soo dhowaynta hoggaanka xisbiga Waddaniye ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, oo maanta ay bishu 7 tahay ka bilaabay socdaalkiisii samawade degmada Madheera, magaalo madaxdeeda Abdaal. Beriga hore waxaa la odhan jiray reer Madheera dowladdu ma ag joogaa dowladda. Waa xafladii ugu ballaadhayd ee hogaamiye mucaarad ay ku soo dhoweeyaan, taariikhday gelaysaa.
Xogayaha dhallinyarada iyo arrimaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Rooda Cabdi Muuse, ayaa iyaduna goobtaasi hadalla ka soo jeedisay. Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iyaguna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xisbigaasiba u sameeyey ballanqaad ku saabsan arrimaha doorashada.
Annaga oo ah degmada Abdaal, cuqaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo haweenkeediiba, halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa mudane guddoomiyaha Waddani Cabdiraxmaan Ciro.
Mubaarak Nirig, Star TV.